Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Nugaal. Cali Xasan Barkhadle Gaab ayaa warkan soo diray.
Dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxa uu si gaara dagaalku uga dhacay goob lagu magacaabo Fadhigaab oo ka tirsan gobolkaas, iyadoo maleeshiyaadka deegaankuna ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka u dhexeeya maleeshiya deegaanka islamarkaasna kasoo wada jeeda dadka ku wada sugan degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo 5 ruux ayaa ugu yaraan ku dhaawacma, halka tiro kaleeto 4 qofood gaaraysana la sheegay inay dagaalkaasi ku dhinteen, sida ay ku warabeen dad ku sugan Ceel Afweyn. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa isku haysta dhul halkaasi ku yaala, waxaana marar badan dowladda Somaliland ay qaaday tillaabooyin muhiim u ah in colaadaasi lasoo afmeero, inkasteeto ilaa iyo haatan aan lagu guuleysan. Degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoostaga waxaa kusoo laalaabanaya dagaal beeleedyada u dhexeeya dadka walaalaha, inkasteeto muhiimad weyn ay siisay xukuumadda Somaliland, haddana ilaa iyo haatan xal waara ma muuqdo in laga gaaray dagaal beeleedyada halkaasi kusoo noqnoqonaya. Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay meelaha Somaliland ee nabadgelyo darradu ay ka jirto, waxaana marar badan kusoo noqnoqda dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada, iyadoo sidoo kaleetana halkaasi mararka qaarkood ay ku dhexmaraan dagaal ciidamada Somaliland iyo jabhado hubeysan, kuwaasoo ka jira qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Si kasteetaba ha ahaatee, xaaladda deegaanadii uu dagaalku ka dhacay ayaa lagu soo waramayaa in iminka ay xaaladoodu yaro degan tahay, inkasteetoo dadka deegaanku ay muujinayaan walwal fara badan, iyagoo sheegay inaysan isku haleyn lahayn ammaanka deegaanku, maadaama maleeshiyaadka dagaalamay weli ay sor fadhiyaan. Ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ay ku doonayaan inay ku kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Sanaag.
Aad buu u mahadsan yahay Cali Gaab oo inoo soo dirayay dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay gobolka Sanaag. Rag hubeysan ayaa dhac iyo dil ka geystay duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Onkod Aadan ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Gaari nooca loo yaqaana caasi oo caanaha qaada ah oo marayay duleedka Jowhar ayaa lagu soo waramaya in dabley hubaysan rasaas ooda kaga qaadeen. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo mid yahay kirishbooyiga caasigaasi ayaa ku dhaawacmay gaariga oo xilligaasi marayay deegaanka Dhildhuug oo 15 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjooge la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in dhibaatada dhaca waayadii dambe aada ugu badneyd deegaankaasi ay keentay rasaasta khasaaraha geysatay ee lagu furay dadka shacabka ee seegalgoosha halkaasi.
Waxay waxa ka dhaceen deegaan u dhow degmada Jowhar oo la yidhaahdo Dhildhuug oo dhinaca galbeed ka xiga degmada Jowhar. Marka niyow dabley hubeysan oo meesha dhac ka geysataa jirto oo wadada ku jirta. Marka gaadiidkii wadada isticmaalay macnaha xali gaari kamid ah waxay u geysteen dhac, rasaas ay la dhaceen laba qofood oo gaariga saarnaayo oo midna kirish buu ahay, mid kalena dad shacab oo gaariga saaran oo kamid ahay dhaawac u geysteen. Niyow aad aa umahadsan tahay. Waa adi kolleyto waa niman ayaga tuugo oo meesha jidgooyooyin dhigtay. Markii gaarigii lacagtii ay dul saaraan ay ka waayaanana rasaas ay la dhacaan. Marka waa muddooyinkan dambe meesha waxay ku ahaayeen baaqi ayakaa aa deganaay oo gaadiidka wadada isticmaala oo ayaga dhibaato u geysan jiray xilliyada habeenkii. Marka gaadiidkan macnaha ma ahan midka ugu horeeyay, laakiin dhibaatada wadada ka jirtay kamid tahay dhaca ee gaadiidka ay u geystaan nimanka oo dableyda oo meesha joogo. Dadka gaariga saarnaay wuxuu ahay horta gaariga nuucan caasiga oo caanaha qaado oo tuulooyinka Jowhar ku xeeran caanaha kasoo qaado ahay. Marka gaariga maadaama lacag fara badan oo wadi oo kaash oo dadkii caanihii uu soo qaaday lacagahoodii iyo wixii oo wadi, marka lacagihii ay ka qaateen dadkii taleefanadii iyo wixii ay wateen iyo dadkii kaloo gaariga saarnaay waxay dhaafeen ma lahan, dhaawacna way geysteen. Marka
Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga dalbaday inay wax ka qabtaan dhibaatada kusoo noqnoqotay duleedka Jowhar ee xarunta gobolkaasi. Dadka isaga kala goosha deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga Jowhar ayaa inta badan ku dhiban marista wadooyinka qaar ee deegaanadaasi.
Dhibaatada wadada ka jirta mid laga sheekey kara maahan. Marka waa kolleyto haddana muddooyinkan dambena meesha waxay noqotay meel oo gaadiidka dhibaato badan loogu geysto mar walba. Inuu kolleyto waxaa codsadeynaa inaa macnaha codkayna dawladda ay maqasho, maadaama gaadiidkaas caanaha qaado dad shacab oo u qaado wadada oo isticmaalo dhibaatana loo geystayo. Marka Inay codkayna dowladda ee maqashay arrintaas ay wax ka qabato, sida maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo kale, inay macnaha arrintaas ay soo fargeliyaan ee wadadaas dhibaatada ka jirta ay ka dulqaadaan.
Kuwaasi oo mararka qaar la kulma dhac iyo dhibaatooyin ay kala kulmaan kooxaha hubeysan.
Qaad fara badan oo la sheegay in uu sharci darro ku soo galay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu gubay gobolka Banaadir. Zakariye Axmed Muuse ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa maanta dekedda Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe ku qabtay doon siday qaad la doonayay in lasoo geliyo Muqdisho. Doonta siday qaadka ayaa la sheegay in ay soo martay xeebta Cadalle, waxaana la tilmaamay in markii ay ku guuldareysatay in Cadalle ay ku dejiso qaadka ay waday ay soo aaday dhanka xeebta Ceelmacaan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in qaadka la doonayay in qaab sharci darro ah lagu soo geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in qaadkan ay maanta qabteen ay ku wareejiyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed, taasi oo ay ku amreen madaxda dowladda, sida uu sheegay taliyuhu.
Annagoo ka duulayna hawshii iyo uturistii madaxda qaranka ay shacabka u turaysay, annagoo u idman inaan maxaan ku idhahnaa la dagaalano wixii waajibaadkeenna ah ee ay madaxda qarankuna siiso, waxaan u aragnay inuu yahay cadowgii isagana maxaan ku idhahdaa dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay. Maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu shaqo oo kale uu ku jiro, waxaan ku wareejinay markaan soo qabanay ciidanka booliska si ay hawshoodii ay uga qabsadaan, maadaama annagana howlo kale ay noo yaalaan.
Garsoore Asad Cabdulaahi oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay la wareegtay doontii waday, islamarkaana maxkamaddu ay amartay in la gubo qaadka.
Markii aanu aragnay qodobada 505, 182, 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda gobolka Banaadir waxay amraysaa in la gubo jaadkaas dhammaantiis, isla markaana doontii lagu soo qabtay ee la wareegto dowladdu si waafaqsan qodobada aan soo sheegnay.
Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha, Cabdulaahi Xasan Bariise, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu digniin u dirayo ganacsatada Soomaaliyeed oo ah in aysan hantidooda iska gelinin qaadka, islamarkaasina waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay mar waliba la dagaalami doonaan cid kasta oo damacda in ay dalka qaad soo geliyaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida qaadka loo soo qabtay.
Jaadkaa sunta ah ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loogu geysan lahaa ayaa waxaa soo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada uu xukumo Korneyl Saney. Jaadkan waxaa lagu keenay doon. Doontaas waxaa sida naloo sheegay informasyonaha la helay soona Cadala meel ka mida inay ku degi rabtay, hase yeeshee ay suurogeli weydoy ciidamo ku aragtay. Kadib waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Warshiikh soonaheeda, ayadana ciidamo kaley ku arkeen, way soo gudbeen, waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Ceel Macaan. Ceel Macaan ayaa lagu qabtay, hase yeeshee dadkii wata way ka carareen markay ciidanka muuqooda arkeen. Sidaa daraaddeed maanta waxaan sharaf noo ah inaan dhammaantayo annagoo u taagan badbaadada ummaddeenna, badbaadada dalkeenna dhibaataysan, inaan samaynay muxuu ahay gacanta ku soo dhignay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in qaadka lasoo geliyo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu iibiyo.
Caabuqa korona ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha Soomaalida ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Mahad Maxamed Cabdille.
Kadib markii dalka Kenya laga helay cudurka coronavirus kiiskiisii ugu horreeyay ee dalkaasi, ayaa waxa uu si baaxad leh ugu faafay qeybo badan oo kamid ah dalka Kenya. Si gaar ah gobolka ay Soomaalida ku badan tahay ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa kamid ah meelaha laga helay cudurka, waxaana uu saameeyey Soomaalida ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee gobolkaasi. Soomaali badan oo ku dhaqan xerada saddexaad ee qaxootiga ugu badan caalamka ay ku nool yihiin ee Dhadhaab ayaa ka cabanaya xaalado adag oo dhanka nolosha oo soo food saartay kadib markii magaalada Gaarisa oo ay xeradaasi ay ku taalo laga helay cudurka COVID-19. Dadkaasi qaxootiga Soomaaliyeed ah ayaa sidoo kale sheegay in saameyn dhaqaale uu ku yeeshay cudurkan, sidoo kalena ay dareemayaan saameyn kale oo uu ku yeeshay bandowga dowladda Kenya ay kusoo rogtay qeybo kamid a dalkaasi si loo xakameeyo cudurkan safmarka ah.
Qaar ka mid ah qaxootiga xerada Dhadhaab ayaa tilmaamay in noloshooda ay ka dabari jireen shaqooyinka yaryar, shaqooyinkaasina ay xirmeen sababa la xiriira xayiraada la saaray dhaqdhaqaaqa ganacsiga, gaadiidka dadweynaha iyo isu imaatinka bulshada, taasoo looga gol leeyahay xakameynta cudurka coronavirus. Si kastaba ha ahaatee, dalka Kenya oo Soomaali badan ay ku nool yihiin ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee sida weyn uu saameeyay cudurka COVID-19, iyadoo ku dhowaad 300 oo kiis ay diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka dalkaasi tan iyo markii cudurka laga helay gudaha Kenya bishii Maaj ee lasoo dhaafay. Kenya ayaa sidoo kale diiwaan gelisay kiisas dhimasho oo cudurkan ah, waxaana cudurka coronavirus uu gudaha Kenya ku gallaaftay nolosha ku dhowaad 11 ruux oo ka mid ah dadkii ugu horreeyay ee cudurkan uu kusoo ritay dalkaasi, iyadoo wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay wado dadaalo ay ugu hortagayso in saameyn hor leh uu cudurkaasi ku yeesho dalka Kenya.
Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa heshiis kala dhex dhigay beela ku dagaalamay Galgaduud. Mar kale warkan waxaa inoo soo diray Cali Gaab.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Galmudug mas-uuliyiin ka kala socda ayaa heshiis dhexdhiga beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago wadanka Itoobiya. Heshiiska waxaa lagu gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Qodobo ayaa laga soo saaray gaaraya ilaa iyo 13 qodob oo loogu talagalay in beelaha walaalaha ee halkaasi ku wada sugan lagu sugo amnigooda iyo sidoo kaleete in dadka deegaanku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Qodobada ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray ee shirka beelaha ay garwadeenka ka ahaayeen Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka mid ahaa in ay hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiya beeleedyada halkaasi ku wada sugan, in haddii lagu arko xuduudka hub sharci darre ay la wareegaan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleete kuwa dowladda Soomaaliya ee iyagu xadka ku sugan, in guud ahaanba labada dal ay noqdaan xuduudkoodu meel ka caagan hubka oo aan lagu arki karin maleeshiya beeleed hubaysan, in arrimaha xuduudaha labada dal ay ka wada hadlaan guddiga xuduudaha labada dowladood ama cidda kaleete ay wakiishaan, in qofkii ama ciddii faldambiyeed ka geysatay xuduudka ay iska kaashadaan soo qabashadooda labada dowladood, iyo wixii tabashaa oo beelaha ka dhex jira gudaha Soomaaliya inay xaliso dowlad goboleedka Galmudug oo iyadu arrimaha deegaanadeeda ka jira ay xal waara ka gaarto. Mas-uuliyiinta ka kala socday maamul goboleedyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Galmudug ayaa intaasi kadib waxay safar ku aadeen deegaanadii ay colaaduhu ka dhaceen si ay usoo kormeeraan goobaha ay maleeshiyaadku kala joogaan iyo inay heshiiska gaarsiiyaan ay qaateen dadka walaalaha, odayaashooda dhaqanka iyo labada maamul, si maleeshiyaadka halkaasi ku wada sugan loo kala qaado islamarkaasna xaalada deegaanka nabadgelyo loogu soo dabaalo.